ሞራል እስኪ፣ ሞራል፣ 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 ሞራል። ብሓዊ ዝተፈተኑ፣ ብተግባር ብሓዊ ዝፍተኑ ዘለዉ ኣካላት እዮም። ሞራል፣ ሞራል፣ ሞራል ክፍለይ የብሉን።
የሚኒልክ ቀን ጥራኝን አባ ጉግሳ መገን አፄ ቴዎድሮስ የቆራውን አንበሳን በሸማ ትወቀስ ታሪክ ሲወሳ።
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warwaada salaami Soomaali weyney. Codkaygu waxa weeyaan waa xiran yahay, haddana saasay tahay waxaan rabaa insha Allahu xaaladda Etoobiya inaad la socotaan iyo Eritrea iyo kala furfuradka iyo burburka Etoobiya. Soomaalidu inay doorkooda qaataan oo ay ka faa'iidaystaan jaaniskooda ayaa halkan uga soo bandhigi doonaa hadduu Allah wada raalli ka ahado. Maalmo ka hor Oromadu waxay duulaan ku ahayd magaalada dhaqaalaha ah ee Mooyaale ee istiraatiijiga ah ee ay Soomaalidu degan tahay. Ilaahay amarkii dhulkeenii ayay maalinba qayb soo fuqsanayaan. Oromo inay baaba'do oo maamulkeeda iyo waxeeda la dudumiye maahane, Soomaalidu kuma dhaqnaan karaan mandiqada Geeska Afrika. Maxaa yeelay iyaga isma rabaan, wanaag isuma hayaan, isuma hiilinayaan, duulaan cad ayayna ku tahay dhulkii xorta ahaa hadday baddi tahay iyo dhulkii kale gumaystaha ku hoos jiray Soomaali Galbeed. Hadda marka jaanis fiican ayaa Soomaaliya inala gudboon oo aynu helnay. Nimankii Axmaare ahaa iyo Tigray waxay u diyaar garoobeen israacinta iyo duduminta Etoobiya. Ciidamada hadda arkayseen waxay ahaayeen ciidamadii jabhadaha Tigray TDF, garabkii hubaysnaa ee Debretsion Gebremichael iyo ciidamadii Fano. Fano maanta oo idila hadlayo magaalooyin ayay ka qabsatay askarta ama taliska naflacaariga ah ee kusoo ururay Oromada aan dagaalamin ee Abiy Axmed. Eritrea hawsheeda ayay wadataa, shaqadeeda ayay wadataa, waxayna ku guuleysatay inay midayso oo ay heshiisiiso TDF ama Tigray xoogagoodii iyo sidoo kale jabhaddii Axmaarada ee Fano iyo Eritrea. Saddexdii waa wada socdaan. Oromo yaa ku difaacaya weeyaan, Oromoy yaa ku dagaalamaya ku difaacaya Etoobiya? Burburkeedii haddaa la gaaray. Kusoo dhawaada muuqaalka. Qodobka labaad oo aanu ka hadli doonno waxay tahay Soomaaliya oo lagu soo wareejiyey diyaaradaha loo yaqaano Akinci ee laga leeyahay dalka Turkiga, kuwaas oo dowladda Soomaaliya gacantooda soo galay. Diyaaradahaas oo ah diyaarado awood saraysa leh, waana diyaaradaha daroonooyinka ah ee la hago kuwooda ugu dambeeyey ee Turkiga uu sameeyo. Dabada odayaal, saaxiibayaal, codkayga ah xiran, laakiin insha Allahu inaad fahantaan wuxun inaad ka fahantaan ayaan idin rajeynaya. Etoobiya xaalkeedu waa sidee? Etoobiya xiisad aada u culus ayay markaasi waajahaysaa. Dhinac waxa weeyaan Masar ayay horay ay col kala ahayd, Soomaaliya baddeeda iyo berigeeda iyo dhulkeedaba duulaan ayay ku ahayd, kan xortaa iyo kan Soomaali Galbeed. Eritreyaankii badbaadi jiray ayuu Abiy Axmed isku taagtaagay. Geedow daaqo waxaa layidhi goorta ciin daaqdaa lagu yaabaa. Eritrea muddaba hawsheeda wadatay, waxay hubeynaysay jabhadda Axmaarada ee Faano, waxay la heshiisay TDF oo hadda ay bilowday inay dib usoo istaarto. Waxay kaloo ay markaasi taageerisay jabhadda OLA ee Oromada, taasoo laba garab u kala jabtay, qaybna Abiya la heshiisay, qaybna weli door ku jirta. Warya dhammaantii bandhigyadii ugu dambeeyey ayay wadaan ciidamada TDF ee Tigreega. Xoogaga Tigreega TPLF ayay ahayd waagii hore madaxweyntoodii ay kusoo howlgaleen, laakiin TDF, Tigray Defense Force, ayay markii dambe la baxeen TDF. Debretsion Gebremichael iyo ciidamada uu markaasi diyaarsaday waxaa lasoo warinayaa inay gaareen dhowr boqol oo kun oo askari oo Tigray ah.
Nimankaasi niman dagaalamo weeyaan. Eritrea maahane wax kaloo joojin karaa ma lahan. Eritreyadii la dagaalami jirto dhabarka jabi jirteen, hadda ayadii baa wadaba. Axmaaro jabhadeedii Fano maanta idinla hadlayo magaalooyin hor leh ayay ka qabsadeen taliska nafla caaliga ayaa Abiy Axmed. Abtiyaasha Axmaaro waa isku diray oo dagaalka hadda way kula jiraan. Tigray horay ayay godob ugu hayeen, 1 milyan buu ka dilay. Kii Getachew Reda lahaana Addis Ababa joogaa oo waa lasoo eriyada, gobolka waa laga soo eriyada. Eritreyaanka oo ahaa meesha badbaadisa marka uu ciriir dareemo wuu isku diray oo hadda iyaga dagaalka qayb bay ka yihiin. Saddexda aqwadood markuu waxa weeyaan maagay oo gardaraystay, Masarna ay gadaal ka taagan tahay oo biyihii webiga Niil iyo xiisadiisii iyo baddan uu weerar ku yahay Etoobiya, Abiy Axmed ay kasoo horjeedo badda inay kasoo agdhowaadaan, Soomaalina ay ciil u qabto, xaggee u baxsanaysaa weeyaan? Soomaali Galbeedna dhulkeedii maalinba qayb Oromo la raaciyey, xaggee u baxsanaysaa weeyaan? Oromo yaa ku dagaalamaya? Oromo waa la ogyaho ma dagaalantee, yaa ku dagaalamaya? Waa badannahay, waxa weeyaan halkaana ka dhacnay aadi ka saarto. Jaanis aad u weyn baa halkaa ka bannaan. Waxaan la dardaarmayaa oo aan waxa weeyaan halkaan uga faa'iidaysanayaa qowmiyadda Soomaalida ee waxa weeyaan iyadu isku maada ee islaysa ee habaar ka qabta ee balaayada ah, jaaniskiina ka faa'iidaysto. Kolley asxaan iskuma gashaane, Etoobiya way holcaysaa waana kala gogoy doontaa. War dhulkan Soomaali Galbeed ama soo ceshta ama xoraysta, labadaa mid qaata. Dhulkay Oromadii ka haysato ee Baabili iyo ilaa muxuu ahaa Liibaan iyo Daawo waxay kaga darsatay iyo ilaa Faafan dhulka ay qaadatayna iyo ilaa Dir Dhabo aynu nimanka ka soo ceshano. Nimanka waa dhow hubka dhigis baa lagu samaynaya, beerkaa laga laadaya mar dhow. Hawshuna waa bilaabatay. Soomaaliyey, jaaniskiina ka faa'iidaysta. Intaasaa idin leeyahay. Hadda intaysan xiisadan bilaaban, Abiy Axmed iyo Oromka muxuu ahaa haysta kilka Oromada waxay duulaan ku ahaayeen dhul hor leh inay qabsadaan, dhul hor leh inay ku darsadaan. Muxuu ahaa maalin walbana taako taako. Mustafa Cagjar ma hadli karo, waa nin la haystaa weeyaan, waxba kama qaban karo. Nimankaasi waxa weeyaan gumayste waxay noqdeen, xun ayay noqdeen, waana fulayo niman diriir kara 100 wiil, 200 wiil oo Soomaali iska celi karaan, laakiin hogaamiyaashii ayay waxa weeyaan mataqaanaa beerka ka tumeeno, waxa weeyaan hanjabaad iyo waa xiraynaa iyo dulli way duliyeysteen. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, ka faa'iidaysta nimanka loolamaya. Tigray qorshihiisu hadda waa in Etoobiya la kala googooyo, war kale oo u yaala ma lahan. Tigray iskuma hadlaynayo Etoobiya dambe. Eritrea laftigeedana Oromkii uu asxaanka u galo kunka sano madax laga garaacay dusaa noqday. Etoobiyaan dambe oo rabo inay haystaa ma lahan. Maqas inuu qaato rabaa, maqas inuu kala googooyo, Yugoslaafiya oo kale inuu ka dhigu rabaa. Maxaa nala gudboon annaga Soomaaliya? Annagana inaan maqaskana dhinacina ka qaadana nala gudboon. Yugoslaafiyada waxa weeye Afrika anuu horaa u sheegay, tan waa kala socotaa, isma haysanayse. Soomaaliya ka faa'iidaysta, jaaniskiina ka faa'iidaysta. Cadowgiina waxa weeyaan marka uu ugu jilicsan yaa la gaadaay, dhabarka waxa weeyaan kaga dhufta. Oo waxaan leeyahay jabhaddii ONLF ee Soomaalida u dhaqdhaqaaqi jirtay ee guddoomiyaheed maalin hadlaya lahaa waa inaad dagaalanaa. Adeer, hadda dagaalama, hadda loo baahanyay. Soomaalidana taageera ka helisaan, kaca oo isku dabarita ciidankii. Saas adin leeyahay. War meesha codkii waxa weeyaan waa xiran yahay, laakiin xoogaha Etoobiya warar badan baa idiin soo gudbi doona hadduu Allah wado raalli ka ahaado. Haddaan ugu cusub tahay channelka, subscribe siina share garay muuqaalka, like-na saar, followna dhe barteena TikToka iyo Facebooka. Insha Allahu ilahay idinka waxaan rajeynaynaa Abiy Axmed iyo taliskiisii Oromo afka in ciidda loo geliyo, Itoobiyana inay kala dhaqaaqdo, gabal gabal yar inay noqoto, Tigray, Amxaaro, waxa weeyaan Canfar, Soomaali, waxa weeyaan hal kala gogo'do balaayadu, waayo kii imaadaba waa kii kale, waa kuwa cadow. Mid asxaan noo gelayahay ma jiro. Tigray ayaynu hore u aragnay, Axmaara kasii horeysay, Oromadii masaakiinta lagu sheegayna waa kuwaasa, qaarkood waa Muslim lahaa, waxa yihiin garan mayno. War waa idin salaamaya, insha Allah Ramadaan mubaarak ehelo. Waxaan idin salaamaya Soomaaliya.